Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, afhayeenka xisbiga Nabad iyo Nolol Cabdirashiid Duqow ayaa bixiyey waraysi kulul oo uu si weyn uga hadlay waxyaabo badan oo xilligani dhaliilo ah xisbiga Nabad iyo Nololna ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya. Duqow ayaa sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol marnaba aysan xilligani ka qaybgeli doonin doorasho Xasan ah shaati isagu u tashay, guddi doorasho isagu samaysay iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani ee ka dhigaya in isagu ay si weyn ugu kooban yihiin, taasina ay tahay mid aysan xisbigu marnaba aqbali doonin. Waxyaabaha kale Duqow uu faahfaahiyey waxaa ka mid ah xaaladda dalka oo xilligani uu tilmaamay inuu khatar weyn sii gelayo. Saraakiishii firfircoonaa ee dalka ayuu tilmaamay inay mugdi badan xilligani ku jiraan sababaha loogu laayay furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamadii tayada iyo sidoo kale tirada lahaa ay ku wareejiyeen Madaxweyne Xasan in tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya aysan meeli ku sheegin. Qodobada iyo sidoo kale kuwo kaleo xasaasi ayuu si weyna diiradda u saaray, waraysigiisana uu ku bixiyey, iyagoo aanu si weyn isugu soo tafatirnay, sidoo kalena aan idiin soo koobnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena si wada weyn diiradda ugu saari doonana waxaa ka mid ah dagaalka Somaliland iyo sidoo kale SSC ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani sii yeelanayo saameyn xun iyo sidoo kale dadka shacabkahi inuu xilligani si weyn ugu dadegay, saameyn weynna uu ku yeeshay. Maalinimadii shalay Somaliland ayaa afduuba ku qabsatay saddex nin oo shacaba, taasi oo la tilmaamay inay Somaliland diideen inay ku soo celiyaan gacanta deegaanada SSC. Taasi beddelkeeda maamulka SSC ciidamo ka mid ayaa iyaguna qaaday duulaan ay ku soo qabsadeen xubno saddexa iyo sidoo kale gaari ay wateen. Tani ayaa u muuqanaysa xilligani in dagaalkaasi uu sii noqonayo mid xilligani si weyn u liita, waana waxyaabihii ay ka digayeen qaar badan oo ka mid a dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkaahi. Halka ay xaal marayso waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa si weyn afhayeenka xisbigaasi Cabdirashiid Duqow waxa uga hadlay waxyaabo badan oo xilligani uu tilmaamay inay yihiin dhaliilo iyo sidoo kale fashilo dul oganaya dowladda Madaxweyne Xasan. Duqow waxa uu tilmaamay dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani hogaaminayo inay tahay dowladda xilligani uu ku tilmaamay inay tahay mida xilligani caan ku noqotay musuqmaasuq, wax isdamarin iyo sidoo kale burburina dalkaahi. Waxa uu tilmaamay maalintii xukunka uu ka degayey hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo halka dalka uu maraya diblomaasi ahaan, awood ahaan ciidan, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba maanta inuusana joogin, uuna tilmaamay inuu dalku yahay xilligani mid baaba. Waxyaabaha uu sida weyn u dul istaagay waxaa ka mid ahaa in ciidamada qalabka sida uu ku tilmaamay markii ay ku wareejinayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ahaayeen ciidamo gudaha Soomaaliya ay ku sugnaa awood leh in ka badan 10,000 oo askari oo si weyn u qalabaysnaa, 20,000 oo kalena uu tilmaamay inay si weyn dowladda Soomaaliya u waday qorshayaal ay ku diyaarinaysay. 5,000 ayuu tilmaamay oo galkooda loo dhiibay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli muddo dheer uu ciidamadaasi brobaganda ku waday madaxweynaha maanta, uuna sheegay markii ciidamadaasi tababarka ay ku qaadanayeen dalka Eritrea inuu tilmaamay Cabdirashiid Duqow in Madaxweyne Xasan uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii brobagandada ku fidinayay ciidamadaasi, shacabka Soomaaliyeed habeenii maalinba u sheegaya warar xaqiiqada ka fog, una tilmaamay maalintii galka ciidamadaasi lagu wareejiyey una ugu tegay dalka Eritrea inay ku noqotay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waxauna tilmaamay ciidamadaasi oo laga soo qaaday dalka Eritrea 5,000 iyo dhowr boqola inaysana dowladda Madaxweyne Xasan xilligani meli ku sheegin. Waxa uu tilmaamay ciidamadaasi fashil iyo sidoo kale wejigabax iyo burbur inay la kulmeen, dowladda Madaxweyne Xasanna iyagiiba ay duulaan ku qaaday halkii ay ahayd inay cadowga iyaga ku xorayso. Waxa uu sidoo kale tilmaamay saraakiishii haldoorka ee hogaaminayay ciidamada qalabka sida in lagu laayay furimaha hore dagaalka, loona laayay sababa uu tilmaamay inay u muuqdaan inay yihiin kuwa siyaasadaysan. Waxyaabaha uu sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah arrinta doorasho oo uu tilmaamay guddiga doorasho ee madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu maanta ay sheegayaan ayna gadayaan inuu yahay guddi doorasho heer federaala iyo sidoo kale guddigaasi inuu qabanayo doorashada qaranka, inuu ku tilmaamay inuu yahay guddi uu dhisay Madaxweyne Xasan, guddigaasina uu yahay mid ka turjumaya talada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani guraacan ee Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Duqow waxa uu sidoo kale dul istaagay guddigaasi Nabad iyo Nolol musharaxooda Madaxweyne Farmaajo inuusan marnaba ka qaybgeli doonin doorasho guddigaasi ay qabanayaan, uuna tilmaamay sharciyadda guddigaasi inuu yahay xilligani mid liita. Waxauna tilmaamay guddigaasi inaysan marnaba kalsooni ka haysanin musharaxiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhammaanba saamilida siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay maadaama guddigaasi ay ahayd in laga wada tashto, miiska wadadalka la iskugu yimaado, si weyna loo qaada dhigo wax kasta oo ku saabsan guddigaasi iyo sidoo kale magacaabista guddigaasi, saameynna ay ku yeeshaan maamul goboleedyada intaba, inay Villa Soomaaliya iskayna tirtay. Waxauna tilmaamay guddi al shaksi ah oo xilligani ah madaxweynaha qaranka uu isagu dhistay doonaya inuu ku gala doorashada.
Qorshihiisa iyo sidoo kale himilooyinkiisa siyaasadeed uu ku gaaro inaysan suurtagal noqon karin in musharaxa Nabad iyo Nolol uu kaga qayb galo doorashada guud ee dalka. Waxa uu tilmaamay nooc kasta oo doorasho inay u baahan tahay wada ogol iyo sidoo kale wada ogolaansho, ayna tahay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka, wax kastana lagu gorfeeyo miiska wadahadalka, sidoo kalena laga gudbo wax kasta oo xilligani saameyn iyo sidoo kale dhibaato xoogani dalka ku ah. Waxa uu Cabdirashiid Duqow si weyn u dul istaagay xaaladda maanta dalka uu ku jiro inay tahay mida fashila. Maruu si weyn uga hadlay arrimaha amniga, waxa uu tilmaamay in iyaga xilligoodii ay ahayd inay si weyn u koobi jireen, si hoosena uga hadli jireen arrimaha ee amniga la xiriira, iyo sidoo kale in markasta warbaahinta ay kala diriri jireen gudbinta xogaha amni ee fashilka abuuraya. Balse waxa uu tilmaamay maanta inay muuqanayso in wiilal yaryar oo baraha bulshada ku jira loo gudbinayo xogtii qaran ee amni. Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay dhowaan diyaarado dowladda Turkiga ay ku taageertay Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay markiiba muuqaaladooda, sawiradooda iyo sidoo kale in lasoo bandhigay cadeymaha ah dowladda Turkigu inay ugu deeqday Soomaaliya. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay dhibaatada iyo sidoo kale fashilka weyn ee dowladnimada Soomaaliya, una tilmaamay sirihii amni in xilligani baraha bulshada la wareejinayo, lagana raadinayo faan iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Waxa uu sheegay dhammaanba arrimahaas inay xilligani noqonaya kuwa lagu kashifayo, lagu agardaaminayo, dhibaatana kuwa amniga guud ee qaranka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay iyadoo arrimahaasi ay jiraan, xaaladdu xilligan u muuqanaysa mida sii adkaanaysa, fashilka iyo sidoo kale wejiga baxa nidaamka dowladnimo ee dalkana xilligan u muuqanaya mid aad uga sii daraya, ayuu tilmaamay inay tahay dowladnimada Soomaaliya xilligani mid wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogani kuwa. Sidoo kale uu tilmaamay xaaladda xilligani maanta Soomaaliya ay wajahayso inay tahay mid sii cuslaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kalena uu tilmaamay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa fashilwan. Arrimaha dhaqaalaha mar uu si weyn uga hadlay, waxa uu Duqow si toosa u tilmaamay arrinta dhaqaale ee xilligani maanta Soomaaliya inay tahay mid liidata. Waxauna tilmaamay dhaqaalaha Soomaaliya ee xilligan u muuqanaya mid sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa inay ugu wacan tahay hufnaan la'aanta maaliyadeed iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrka qaranka uu tilmaamay inay ka awood badan yihiin shakhsiyaadka ka agdhow madaxda qaranka. Xilligoodii waxa uu tilmaamay wasaaradda maaliyadda inay ahayd wasaarad active ah, si weyn ula shaqaynaysay Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay'adda Lacagta Adduunka, ayna ahayd wasaarad xogteeda iyo sidoo kale arrimaheeda maaliyadeed si weyn ugu madax bannaan. Musuqmaasuqu waxa uu sheegay inuu gaaray reedkii ugu sarreeyey iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligani tahay meel aad u culus. Waxa uu tilmaamay dowladnimada Soomaaliya maanta inay u baahan tahay badbaado, baadigoobka saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani dhammaanba tillaabooyinka muuqanayay inay yihiin kuwa u baahan nidaamka dowladnimo ee dalka in xilligani si weyn loogu xoojiyo. Arrinta la xiriirta baaqa iyo sidoo kale gogosha uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uu ku tilmaamay in saamileyda siyaasadda Soomaaliya xilligani gogashaasi ay uga wanaagsan tahay in gogashaasi ay noqoto marka hore madaxweynaha iyo sidoo kale maamul goboleedyada, waa kuwa xilligani ah madasha wadatashiga qaran, iyagu inay sarkaan, isla gorfeeyaan xaaladda dalka, isla meel dhigaan. Markaasi kadib madasha wadatashiga qaran oo guud kulan ay la qaadan karaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale si wada jira inay kulamadaas u dhaqabsoomi karaan. Balse waxa uu tilmaamay shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa burburay, madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe isma hayaan. Maxaa laga wada hadlayaa saamileyda siyaasadda? Siyaasi xilligan aan xilka haynin gudaha Soomaaliya, dalka soo hogaamiyey, laakiin xilligani aanana dalka xili ka haynin, iyo sidoo kale mas-uul horey xilal kala duwan dalka uga soo qabtay, xilli uu tilmaamay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadu inay si weyn isu hayaan. Madaxweyne Xasan waxa uu tilmaamay inay kula taliyeen marka hore inuu baadigoobo maamul goboleedyada, maamul goboleedyada inuu ku qanciyo aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed, isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyadu wada shaqeeyaan. Markaasi kadib saamileyda siyaasadda Soomaaliya arrintaasi ay saameyn xooggan ku yeelan karaan, dalkana ay ka qayb qaadan karaan horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale xasiloonidiisa. Waxa uu tilmaamay intaasi haddii aysan dhicin inaysan suurtagal xilligan ahayn qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya ee xilligani muuqanaya inay yihiin kuwa madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu aysan daacadi ka ahayn, una muuqanayaana kooxaha xilligani doonaya arrintaasi inaysan xog iyo sidoo kale xaqiiqa rasmi ah kasoo gudbinin. Waxa uu tilmaamay walaaca xilligani saaxiibada Soomaaliya inuu yahay mid sii kordhaya, maadaama dowladnimada Soomaaliya uu tilmaamay inay muuqanayso muddooyinkii ugu dambeysay oo sudhac aad u ballaaran oo dhan kasta inay muuqanayso, iyo sidoo kale xogaha dowladnimada ee Soomaaliya xilligan inay noqdeen kuwa bannaan yaala. Cabdirashiid Duqow markaasi xog iyo sidoo kale xaqiiqa loo fiiriyo dowladdii ay hogaaminayeen isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale, una hogaankooda uu ahaa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale dowladda maanta, in badan oo ka mid a dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkayo iyo siyaasiyiinta wax ku oolka inta waxay ku tilmaamayaan inay ayana ka afi kala dheeri iyo sidoo kale xilligani dowladnimadii Soomaaliya inay samaysay hoosudhacdu xooggan. Inta haddii aan kaga gudubno waraysiga uu Duqu bixiyo dhinacyo badan oo xaaladda dalkan uga hadlay, dhanka kale Somaliland iyo sidoo kale SSC dagaalkii u dhexeeyey ayaa saameyn xilligani tabani ku yeeshay bulshada labada dhinac.
Waxaa soo baxaya dagaalkaasi in hoos loo dadejiyey iyo sidoo kale inuu saameyn xoogan xilligani ku yeeshay dadka shacabka ee walaalaha ay wada degan deegaano badan oo daaqsiyaan ah, labada maamulna ay darisya ka yihiin. Maalinimadii shalay saddex nin oo gaari watay waddaduna ka dhuntay ayaa gaaray deegaanka Bohol ee halkaasi oo ah Somaliland deegaan ay dadkeedu degan yihiin. Waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyada kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka mid a kuwa Somaliland. Saddexda nin ayaa kasoo jeeday deegaanada SSC, waxaana la tilmaamay inay Somaliland ciidamadeeda odayaal dhaqameedya u tegay, sheegayna dadkan inay yihiin shacab aysanaan ciidan, deegaanadoodii si ay dib ugu laabtaana la fasaxo. Ina Somaliland ay si weyn ugu adkaysatay xubno siyaasiyiin oo Somaliland ay sheegeen inaan dib loogu celin doonin deegaanada SSC. Arrintaasi maadaama ay dhacday, lana tilmaamay Somaliland inay miinka ka cuskatay inay shacab xitaa sii dayso, tilaaba ayaa la tilmaamaya inay qaadeen ciidamo ka mid a kuwa SSC, iyaduna la tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen saddex nin oo kale iyo sidoo kale gaadiid ay wateen xilli ay wadda u galeen ay unu kala safrayeen deegaano ka mid a deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen, inay sheegeen inay ugu aarayaan kuwii shalay sida qaladka loo qabsaday ee ahaa shacabka. Arrintani muddooyinkii ugu dambeysay dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay aad ayay uga digayeen, waxayna ku sheegayeen tillaabooyin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato kuwa nidaamka iyo sidoo kale xasiloonida labada maamul. Inta ayaanu ku samaynayna daawadayaal ba inteena qaybtan aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan talada iyo sidoo kale waraysiga xilligani uu bixiyey afhayeenka xisbiga Nabad iyo Nolol. Sideed u aragtaan? Mase ku saxan yahay Cabdirashiid Duqow inuu xilligani ku dhawaaqo in xisbiga Nabad iyo Nolol doorasho guddiga maanta magacaaban ee Madaxweyne Xasan uu dhistay aysan Nabad iyo Nolol ay ka qayb galaynin? Arrintaasi ma tahay midda saxa? Aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.